Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Galmudug mas-uuliyiin ka kala socda ayaa heshiis dhexdhiga beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago wadanka Itoobiya. Heshiiska waxaa lagu gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Qodobo ayaa laga soo saaray gaaraya ilaa iyo 13 qodob oo loogu talagalay in beelaha walaalaha ee halkaasi ku wada sugan lagu sugo amnigooda iyo sidoo kaleeta in dadka deegaanku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Qodobada ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray ee shirka beelaha ay garwadeenka ka ahaayeen Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka mid ahaa in ay hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiya beeleedyada halkaasi ku wada sugan, in haddii lagu arko xuduudka hub sharci darre ay la wareegaan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleeta kuwa dowladda Soomaaliya ee iyagu xadka ku sugan, in guud ahaanba labada dal ay noqdaan xuduudkoodu meel ka caagan hubka oo aan lagu arki karin maleeshiya beeleed hubaysan, in arrimaha xuduudaha labada dal ay ka wada hadlaan guddiga xuduudaha labada dowladood ama cidda kaleeta ay wakiishaan, in qofkii ama ciddii faldambiyeed ka geysata xuduudka ay iska kaashadaan soo qabashadooda labada dowladood, iyo wixii tabashaa oo beelaha ka dhex jira gudaha Soomaaliya inay xaliso dowlad goboleedka Galmudug oo iyadu arrimaha deegaanadeeda ka jira ay xal waara ka gaarto. Mas-uuliyiinta ka kala socday maamul goboleedyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Galmudug ayaa intaasi kadib waxay safar ku aadeen deegaanadii ay colaaduhu ka dhaceen si ay usoo kormeeraan goobaha ay maleeshiyaadku kala joogaan iyo inay heshiiska gaarsiiyaan ay qaateen dadka walaalaha, odayaashooda dhaqanka iyo labada maamul, si maleeshiyaadka halkaasi ku wada sugan loo kala qaado islamarkaasna xaalada deegaanka nabadgelyo loogu soo dabaalo. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Qaar ka tirsan shacabka magaalada Muqdisho ayaa aaminsan in daawo dhaqameedyada looga hortegi karo cudurka COVID-19. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahena Zakariye Axmed Muuse.
Hadalhaynta ugu badan ee caalamka ayaa noqotay faafidda COVID-19 oo halis ku haya wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Soomaaliyana waxaa laga helay keesas la xiriira cudurkaasi. Weli lama soo saarin daawo lagu dabiibo xanuunkan, laakiin dadka uu soo rito waa lala tacaalaa. Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa iyagu ka aaminsan cudurka fikrado qaldan, iyaga oo aaminsan in cudurkan uu yahay hargab islamarkaana lagu daaweyn karo daawo dhaqameedka. Dadka qaar ayaa aaminsan in cudurku uu ku dhacay islamarkaana ay ka bogsoodeen kadib markii ay isticmaaleen daawo dhaqameed.
Annaga Soomaaliyan haddaan nahay, waxaan ka aaminsannahay hargab caadi inuu yahay. Hargabka ma qofku Soomaaliga markuu ku dhacana, micnaha wuxuu fiiriyaa ama micnaha uu isku daweeyaa badanaa waxyaabaha oo dabiiciga waddanka ah, sida micnaha filfishoo kale, sanjabiilka oo kale, xabaasuudda, waxyaabahaasuu qofku isticmaalaa, kadibna Ilaah waa ka daweeyaa oo maaragtay wax oo caadi nala ah waa annaga.
Qunfac fara badan, qandho fara badan, isma dhihin, laakiin cudurkiina waa kugu dhaca isma dhihin, laakiin calaamadihiisii qaar ka mid ayaa arkay. Waxaan ku daaweeyey hilib aad soo gadato, hilibkaas filfil lagugu daro iyo sanjabiil, inaad shaaha badsato oo sanjabiilkiisa aad badsato iyo qabeys fara badan.
Xagga daawada badanaa waxaa isticmaalnaa baryahan aad loo isticmaalaa liindhanaanta iyo liinbambeelmada, sanjabiilka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qaab malaria oo kale kugu soo galaa, malaria ahaana iskaga daaweynaa. Magaaladan uu ku baahay, aad iyo aad ugu baahay. Qaabka ugu baahayna waxa waaye qaab oo hargab oo kale.
Dr Cabdirashiid Cabdulaahi Cusmaan oo ah bare jaamacadeed kana mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay fikradaha dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ka aaminsan yihiin COVID-19 iyo in daawo dhaqameed lagu daaweyn karo in ay yihiin waxba kama jiraan.
Waa bahal halisa oo waxaa dadka sidaas Maraykanka cidina kama awood weyna xagga markaynu eegna teknolojiyadda ama xagga casriga, dunidan casriga. Qayladii ka dhacaysa waan maqlayn, wadamo kale iyaguna lamida waan ka maqlayn. Soomaalidu laakiin waxaa aaminsan yihiin iyagu, haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxay aaminsan yihiin in toon iyo sinjibiil iyo in laysku uumiyo oo laysku daweyn karayo liindhanaanta iyo anu ma qabo runtii in liindhanaantu, anugu ma qabo. Anu horta wax way wanaagsan cunaha, laakiin bahalkani hadduu qofka haleelo for.
Ifraax, 4 days wuxuu joogayaa cunaha ama intaa loo yaqaano respiratoryga ama hawamareenka ama neef mareenka, kolba sida loo yaqaano. Kadib buu samabada u dhacdhacaya ama markuu qofka naqaska ku dhajinayo markaas weeyaan. 4 days kaa hore runtii waxaa lagula tacaali karaa wax fara badan, qofkoo cabitaan badan sameeya, qofkoo runtii antibiotics ama wuxuun qaato runtii intuu la dagaalami karayo la dagaalamo. Waxaan sinjibiishu ayaa aaminsan yihiin Soomaalidu in lagu daweyn karo. Dadka qaarna waxaabay aaminsan yihiin in wax jiraba inaanu haynba oo waxay ku waa propagandaba.
Qaramada Midoobey ayaa dhowaan walaac ka muujisay dadka fikradaha qaldan ka aaminsan cudurka coronavirus, islamarkaana sheegtay in cudurku uu yahay mid jira loogana baahan yahay in taxadar badan laga muujiyo faafidiisa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku gubeen qaad aada u badan. Haddaba arrimahaasi waxaa ilgaara ku hayay wariyaheen Xasan Weli Abuukar, imika stuudiyaha ila fadhiya. Xasan, waxaa faahfaahin naga siisaa meesha doonta qaadka wadda lagu qabtay iyo sababaha keenay in loo gubo xilligan.
Aada baad mahadsan tahay, Ibraahimow. Taliyaha hogaanka canshuuraha beriga ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bareyse, oo saxaafadda shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen dooni lagu soo raray qaad fara badan oo la doonaya in si sharci darra ah dalka lagu soo geliyo. Waxauu sheegay doonidan in ay isku dayday inay kusoo xirato dhanka iyo Cadale, laakiin ay u suurageli weysay. Ugu dambeynna ay timid Ceelmacaan, islamarkaana qaadka maanta la gubay lagu soo dejiyey ama doonida wadda ay kusoo xiratay Ceelmacaan, halkaas oo sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Gaar ahaan waxaa ka gacansiiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciidanka militariga qeybta 27aad. Waxa uu sheegay in qaadkan oo aada u fara badan uu dhibaato badan ummadda ku hayo marka la fiiriyo, buu yidhi, caafimaadka oo kale halis uu ku yahay, siduu isaga hadalku dhigay, maadaama dalal shisheeye laga keenayo qaadkan. Sidaas darteed waxuu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen, isla markaana la gubo qaadkan. Qaadka waxaa lagu gubay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Taliyaha hogaanka canshuuraha beriga waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Doontaanu sida naloo sheegoon informasoonaha ku hayno, soona Cadale ayay kasoo bilaabatay. Meelay ku dejiso waa ka weyday, War Shiiqay soo martay waa ka weyday, ugu dambaysta Ceel Macaanay soo gaartay. Markii Ceel Macaan soo gaartay, intaasna warbixinta laga hayay, waxay noo sheegeen oo korneylsanay nagu wargeliyey, warbixin nagu siiyey, in baabuurtii iyo ciidankii laga fogeeyey xeebtii si ay muxuu ahay markay ciidan u jeedi waayaan ay doontu soo keenaan meesha muxuu ahay looga deji karo. Sidaas ayaa lagu qabtay.
Kaas wuxuu ahaa, Ibraahimow, taliyaha hogaanka canshuuraha beriga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise.
Xasan, dadku waxay isweydiinayaan magaalada Muqdisho isgoosyadeeda waxaa si caadi ah loogu iibinayaa qaadka oo kasoo galo magaalada meelo kala duwan kasoo galo. Hase yeeshee dhanka kale taliska ciidanka booliska ayaguna waxay gubayaan qaad kale oo magaalada soo galay. Marka soo lama dhihi karo qaadka ku lagu iibiyo Kilometer 4 iyo Soobe iyo eridaas qaadka lagu iibiyo magaalada lagu iibiyo dowladdu way ka warqabtaa, waan ku talagala loo dhaafay?
Ibraahimow, waxaa xusid mudan dowladda markii ay bayaanka soo saaraysay kol hore oo arrinta coronavirus aawada loo soo saarayay in dowladdu ay soo saartay amar ah in diyaaradaha qaadka aysan imaan karin dalkan, aan qaad la soo geli karin. Dowladdu ma aysan bixin amarka ah qaadka magaalada laguma iibi karo. Si caadiya ayaa markii aad tagto isgoyska Kilometer 4, isgoyska Dabka, Banaadir, areadaas oo dhan qaadka si caadiya ayaa lagu iibiyaa oo lagu gadaa. Marka dadka ayaa waxay tahay su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxay dowladdu ay qaadka u gubaysaa oo banaanada ama gudaha magaalada qaadka u gubaysaa, iyadoo si caadiya uu suuqyadii magaalada lagu kala iibsanayo oo dadka ay gadanayaan? Waxaa jirtay warar aanu baahinay shabakadda warbaahinta Shabeelle shalay oo kale oo qaar ka mid ah haweenka qaadka iibiya oo sheegaya in ciidamada booliiska ama ciidamo kale oo baabuur cadcad wata intay u yimaadaan haweenka qaadka iibiyo kale.
Qaadkii oo kale laga dafayo ama laga xoogeysay sheegayaan, iyadoo laleeyahay qaadka in la iibiyo sharci maaha. Haddana sidaasay tahay, magaaladii qaadka waa la iibinayaa, meel kastoo aad tagto qaadka wuu u yaalaa, inkastoo qiimaha uu qiimihii ka xoog badan yahay kana qaalisan yahay, haddana magaaladii qaadkii weli waa uu yaalaa oo si caadi ah ayaa isgoosyada kala duwan ee magaalada lagu iibinaya.
Waad mahadsan tahay Xasweli, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, doodo la xiriira arrimaha ku saabsan qaadka la gubayo halka kuwo kalena lagu iibinayo magaalada Muqdisho, barnaamijkeedana dambe ayaad ku dhegeysan doontaan, gaar ahaan barnaamijka Xulashada Shabeelle oo soo geli doono 9-ka maanta ee galabnimo. Markana caabuqa corona ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha Soomaalida ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee waddankaasi Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Mahad Maxamed Cabdulle.
Kadib markii dalka Kenya laga helay cudurka coronavirus kiiskiisii ugu horreeyay dalkaasi, ayaa waxa uu si baaxad leh ugu faafay qeybo badan oo ka mid ah dalka Kenya. Si gaar ah gobolka ay Soomaalida ku badan tahay ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa ka mid ah meelaha laga helay cudurka, waxaana uu saameeyey Soomaalida ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee gobolkaasi. Soomaali badan oo ku dhaqan xerada saddexaad ee qaxootiga ugu badan caalamka ay ku nool yihiin ee Dhadhaab ayaa ka cabanaya xaalado adag oo dhanka nolosha oo soo food saartay kadib markii magaalada Gaarisa oo ay xeradaasi ay ku taalo laga helay cudurka COVID-19. Dadkaasi qaxootiga Soomaaliyeed ah ayaa sidoo kale sheegay in saameyn dhaqaale uu ku yeeshay cudurkan, sidoo kalena ay dareemayaan saameyn kale oo uu ku yeeshay bandowga dowladda Kenya ay kusoo rogtay qeybo ka mid ah dalkaasi si loo xakameeyo cudurkan safmarka ah. Qaar ka mid ah qaxootiga xerada Dhadhaab ayaa tilmaamay in noloshooda ay ka dabari jireen shaqooyinka yaryar, shaqooyinkaasina ay xirmeen sababa la xiriira xayiraada la saaray dhaqdhaqaaqa ganacsiga, gaadiidka dadweynaha iyo isu imaatinka bulshada, taasoo looga gol leeyahay xakameynta cudurka coronavirus. Si kastaba ha ahaatee, dalka Kenya oo Soomaali badan ay ku nool yihiin ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee sida weyn uu saameeyey cudurka COVID-19, iyadoo ku dhowaad 300 oo kiis ay diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka dalkaasi tan iyo markii cudurka laga helay gudaha Kenya bishii Maaj ee lasoo dhaafay. Kenya ayaa sidoo kale diiwaan gelisay kiisas dhimasho oo cudurkan ah, waxaana cudurka coronavirus uu gudaha Kenya ku gallaaftay nolosha ku dhowaad 11 ruux oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee cudurkan uu kusoo ritay dalkaasi, iyadoo wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay waddo dadaalo ay ugu hortagayso in saameyn hor leh uu cudurkaasi ku yeesho dalka Kenya.
Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu kaga dhawaaqay mashruuc lagu taakuleynayo dadka danta yar oo lagu siinayo lacago. Haddaba qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qorshaha lagu taakuleynayo dadkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ismaaciil Turki.
Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay uu daafuray barnaamij lagu taakuleynayo dadka danta yar ayaa waxaa ka hadlay arrintaasi qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shacabka oo aan su'aalnay dhinacyada ku habboon lacagta dowladdu ay sheegtay in ay u qoondeysay dadka danyarta ayaa falcelintii ka soo baxday waxay noqotay mid ay inta badan isku raacsan yihiin, waxaana ay sheegeen in ay jeclaan lahaayeen lacagtaasi in la siiyo dadka nugul sida dadka muruqmaalka iyo kuwa ku soo barakacay gudaha dalka.
Waxay istaahil ku tahay dadka curyaamiinta ama camoolaha indhahala ama curyaamiinta aan laxaadkooda ka shaqaysan karin ayay istaahil ku tahay lacagtaa in la siiyo. Camoolaha indhahala, curyaanka aan shaqaysan karin, dadkaasay istaahil ku tahay.
Kulley dowladdu iyada ayaa og bulshadeeda iyo sida yah ay u maareynayso iyo sida ay maaragtay ugu talagashay inay u maareyso yah. Laakiin arrinta ay weydiisay waa sida ay ku habboon tahay. Sida ay ku habboon tahay horta hore sida ugu fiican ee ugu macquulsan yah Ilaahay ha haleeshiyaan leeyahay.
Wallaahi waxaa ila habboon aniga in masaakiinta aan waxba haysanin oo qaxootiga ku jira iyo dadka tabaalaysan oo alyoomkiiska ah, masaakiinta muruqmaalatada, Ilaahay ajar iyo xasanaad kaga siiya. Anin raaligeyga taasay la tahay.
Aragtida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu daafuray mashruuc lagu taakuleynayo dadka danta yar, waxaana mashruucaasi ka faa'iideysan doono dadka beeraleyda oo dalagooda uu saameeyey anyaxa, dadka gudaha ku soo barakacay iyo qaar ka mid ah dadka jilicsan ee ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka qaaday xayiraadii Soomaaliya saarneed ee dhanka xoolaha. Warkaasi waan kusoo laaban doonaa. Markana faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Sanaag, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Gaab.
Dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxa uu si gaara dagaalka uga dhacay goob lagu magacaabo Fadhigaab oo ka tirsan gobolkaas, iyadoo maleeshiyaadka deegaankuna ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka u dhexeeya maleeshiya deegaanka islamarkaasna kasoo wada jeeda dadka ku wada sugan degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo shan ruux ayaa ugu yaraan ku dhaawacma, halka tiro kaleeto afar qofood gaaraysana la sheegay inay dagaalkaasi ku dhinteen, sida ay ku warabeen dad ku sugan Ceel Afweyn. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa isku haysta dhul halkaasi ku yaala, waxaana marar badan dowladda Somaliland ay qaaday tallaabooyin muhiim u ah in colaadaasi lasoo afmeero, inkasteeto ilaa iyo haatan aan lagu guuleysan. Degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoostaga waxaa kusoo laalaabanaya dagaal beeleedyada u dhexeeya dadka walaalaha, inkasteeto muhiimad weyn ay siisay xukuumadda Somaliland, haddana ilaa iyo haatan xal waara ma muuqdo in laga gaaray dagaal beeleedyada halkaasi kusoo noqnoqonaya. Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay meelaha Somaliland ee nabadgelyo daradu ay ka jirto, waxaana marar badan kusoo noqnoqda dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada, iyadoo sidoo kaleetana halkaasi mararka qaarkood ay ku dhexmaraan dagaal ciidamada Somaliland iyo jabhado hubeysan, kuwaasoo ka jira qeybo kamid a gobolka Sanaag. Si kasteetaba ha ahaatee, xaalada deegaanadii uu dagaalku ka dhacay ayaa lagu soo waramayaa in iminka ay xaaladoodu yaro degan tahay, inkastoo dadka deegaanku ay muujinayaan walwal fara badan, iyagoo sheegay inaysan isku haleyn lahayn ammaanka deegaanku, maadaama maleeshiyaadka dagaalamay weli ay sor fadhiyaan. Ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada qeybo kamid a gobolka Sanaag ay ku doonayaan inay ku kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Cali Xasan Barqadle, Caligaab, wararka Shabeelle, Sanaag.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Shabeelle, Muqdisho. Dowladaha caalamka oo aqoonsan yahay waa dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ayaa sheegtay in ciidamada qaranka ay dileen sideed xubnood oo ka mid ah xoogaga mucaaradka kadib dagaal culus oo ka dhacay bariga dalkaasi. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada ay weerar ku qaadeen fariisimo mucaaradka ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada caasimadda ah Tripoli. Maleeshiyaad daacad oo ah dagaal ooge Khaliif Haftar ayaa muddooyinkii dambe duulaan ku qaaday magaalada Tripoli si ay dowladda ugala wareegaan gacan ku haynta caasimadda waddankaasi. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dalka Shiinaha u diray digniin culus oo uu ku sheegay inuu joojiyo daandaansiga ay ka wado badda koonfurta Shiinaha, isagoo oo sheegay Shiinahu inuu saliid iyo gaas ka baaro badda lagu muransan yahay. Ilawareedyo dhinaca ammaanka gobolka ka howlgala ayaa u sheegay ama u warramay wakaaladda wararka Reuters maalintii Jimcihii, waxayna sheegeen inuu Shiinaha badda lagu muransan yahay uu u diray markab saliid iyo gaas ka baara oo ay leedahay shirkadda Petronas, tallaabooyinkaasi oo Mareykanku aada uga carooday.